Haddii aan faahfaahin idinka siiyo wixii dhacayay, kow waxa weeye tirada guud ee ilaa maanta cudurkaa laga helay waa 419 qof. Tirada cusub ee cudurkan laga helay waa 29 qof. Tirada guud ee cudurkan laga daweeyey waa 62 qof. Tirada guud ee u dhimatay cudurkani waa 24 qof. Tirada guud ee laga eegay cudurka ee laga qaaday, maxaa la yidhaahdaa, test, waxa weeye 100,671. Tirada guud ee karantiinka iminka ugu jirta cudurkan waa 33 qof. Tirada guud ee cudurka lagaga baadhay meelaha waddanka laga soo galo waxa weeye 3,470, waa 48-kii saacadooda u dambeysay. Haddaba tirada guud ee cudurka u dhimatay, maadaama ay 19 tahay, waxa weeye horta 28 waa dad reer Somaliland, hal qofna waxa weeye qof u dhashay waddanka Hindiya. Haddii aan sii kala faahfaahino dhimashada 29-kii, imisaa raga, imisaa dumara? Waxaa raga 19 qof. Cudurka dadka laga helay hadda ogaada waxa weeye waa 29 qof, 28 waa dad Soomaaliya, midna waa Hindi.
Madaxa xidhiirka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu geesta kale bulshada ugu baaqay in aad loo ilaaliyo caafimaadka waalidiinta guryaha jiifa ee la nool xanuunada kale.
Badana waxaa jira guryaha ku xanuunsanayo aan arkay oo aan maqlay. Qofkaasoo maqsin haddii loo helayo ama guriga meel gaara, waxay doontaba ha noqotee, oo dadka kale ugu yaraan au jiro dhowr tallaabo, xataa beebe haddii reerku galo, haddii koono yar la geliyo oo dhowr tallaabo au jiro, way shaqaynaysaa. Qofkuna au mask xidho lama le. Qofkaasi qoysku markuu caweynayo, sheekaysanayo, xataa ka dhexba koono yar buu ka joogsanayaa, dadkunbuu u jirsanayaa uun ilaa 3 mitir, halkaana wuu kala sheekaysanaya.
Sidoo kale madaxa waaxda xidhiirka dadweynuhu waxa uu bulshada la wadaagay fariimaha caafimaad ee lagu xakamaynayo xanuundhaliyaha coronavirus.
Qofku haddii au yeesho xumad, hadeega xumad iyo qufac, laakiin aanu jidh burbur iyo aadna u xanuunsanayn, wax dhibo weyn oo kale aanu qabin, in aanu tegin meelaha bulshada ku badan yihiin, inuu gurigiisa isku karantiimeeyo ama ay isku xidho meel gaara oo qoyska intiisa kale ka asturan. Haddii au helayo had iyo jeer in dadkeenu ma fahamsana guri isku xidha ama guriga karantiinkiisu ma aha wax adag, waa wax sahlan. Waa qofkaasoo maqsin haddii loo helayo ama guriga meel gaara, waxay doontaba ha noqotee, oo dadka kale ugu yaraan au jiro dhowr tallaabo, xataa beebe haddii reerku galo, haddii koono yar la geliyo oo dhowr tallaabo au jiro, way shaqaynaysaa. Qofkuna au mask xidho lama le. Qofkaasi qoysku markuu caweynayo, sheekaysanayo, xataa ka dhexba koono yar buu ka joogsanayaa, dadkunbuu u jirsanayaa uun ilaa 3 mitir, halkaana wuu kala sheekaysanaya.